Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa magaalada Buuhoodle ku qabatay munaasabad looga hadlayay ka hortaga shaqaaqooyinka ka dhanka ah haweenka. Warkaas waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Iid Maxamed Gunre.
Munaasabad looga hadlayay ka hortaga shaqaaqooyinka ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed ayaa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ku qabatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ururada haweenka, abwaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana sanadka halkudhig uu ahaa wacyigelinta ka hortaga shaqaaqooyinka jinsiga oo loo maray suugaanta. Ugu horeyn, suduwaha Wasaaradda Haweenka Puntland ee gobolka Cayn, Adna Cali Axmed, ayaa ka hadashay halkudhigga sanadka iyo tartan suugaaneedka ay u qabteen shan haween ah.
2018-ka waxaan runtii haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, sanadkan oo ahaa 2018-ka, waxaan runtii haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, run ahaantii aan wax ka qabanay tacadiyo fara badan ama kiisas fara badan oo loo geystay haweenka iyo dadka nugulka ah, siiba haweenka, caruurta. Halkudhiga sanadka wuxuu ku saabsan yahay ka hortaga dhibaatooyinka ama tacadiyada loo geysto haweenka, kuwaasoo ah ugu sameeyo halkudhigyo ku salaysan diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban, ogolayn in lagu tacadiyo haweenka.
Intaasi kadib gabdho ayaa u tartamay suugaan, gaar ahaan buraanburka, iyadoo ay geersoorayaashii qiimeynaya ee kasoo dhex xuleen laba qof oo kala helay kaalmaha koowaad iyo tan labaad, oo mid walba la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed.
Hablaha Soomaaliyeed waa halbowlihii haraqabow iyo waxaa weeye lama huraan, how dugsoon weeyo iyo meelo lagu hirtaa, habeen iyo maalin halgan bay ku wada jiraan, mana habsaamaane noloshay horseedayaan, hubkaana ma ridaane nabaday hogaamiyaan, sidii raggana isma haystaan waa heshii.
Hablaha Soomaaliyeed waasalkeed kitaabkiyo suuradaha bay sifaynayaan, ninkiisa saran seerayee dintu seegtayow, hablaha ha segsaagino surun madow ha gelin.
Soomaalidu sugaanta ay tiriso waxaa lagu qiimeeyaa siyaab walba loo qiimeeyaa. Waxaa lagu qiimeeyaa qaafiyadda, waxaa lagu qiimeeyaa fikradda, waxaa lagu qiimeeyaa qofka suu hadlay marta saaxadiisa. Markaas markaan bay ahay adu markaan qiimeynay waxaan xusan karnay say one-kii, two iyo three.
Sidaa darteed hadda waxaan guddoonsiinaynaa oo iyadu gabdhihii ka dhex muuqata Caasho Jaamac Nuur oo aanan guddoonsiinay sidaad u aragtaanba alaabtaa quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah.
Eed Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.